Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Biyaha marka laga hadlayo, biyihii waa la dhaqaajiyey. Ceelka Kalqorayna wax badan buu magaalada Hargeysa ka bedelay. Marka ceelashaa la qabtayna, magaranaysa, in lasii kordhiyo, xaggan hawdkana laga qodo, xaggan waqooyigana laga qodo. Xaggan hoos baynu ka naqaanaa, xaggan dushana ha laga keeno biyaha. Hargeysa waxay doonaysaa dhawaamin laga qodo, magaranaysaa, taaggan Hargeysa ee masallaha ka sarreeya in balliyo laga qodo oo, magaranaysaa, lagu soo xidhiidhiyo magaalada Hargeysa ayaan anigu ku dari lahaa. Magaranaysaa, balliyadana la xoojiyo, riigagana dub loo eego oo, magaranaysaa, waa kuwan iminka qolqolyo laga qodayo iyo, magaranaysaa, meelaha qaare in, magaranaysaa, meelaha kalena aynu ka istatiidno, magaranaysaa, oo la eego oo niman, magaranaysaa, dee aad wax u yaqaan, biyaha aad u yaqaan oo totobayga anu biyaha ka shaqayn jiray la eego. Haddaan biyaha xidhiidhin garanaynin, iska dah. Haa, biyihiina waa inaynu xidhiidhinaa, ila dee ceel badan baa la qoday. Biyaha Hargeysa iminka aad bay u badan yihiin. Marka waxa weeyaan waa in waan la xidhiidhiyaa beebkii hore qabyada ahaa. Anigu intaasaan kusoo gebagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.